Marka islaamku haweenka wuxuu u asturay oo guryahooda u amray inay joogaan qiimaha ay leeyihiin. Waa jawharad qaali ah, waa boqorad qiimo badan, gurigeeda qiimo iyo qadar ku leh. Marka haweenka muslimaadku waa inay ogaadaan gaalo kuwii hore iyo kuwa maanta midna naf uma hayo, waxa darajeeyey qiimo u yeelay waa diinul Islaam. Halkaa waxaa laga qaadanayaa gaaladii hore haweenka siday ku ahaayeen iyo inay xabaal ololin jireen oo nololba ku aasi jireen. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Kuwa maantuna ma dhaamaan, oo haddaanay nolosha ku aasin akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dadnimo ahaan bay iyadoo nool u dileen. Waxay ka dhigeen wax liitoon qiimo lahayn, wax kabaha lagu socda iyo shaambowga lagu maydhanayo iyo tabeelayaasha ama waxa weeyaan boorarka shawaaricda lagu dhajinayo wax lagu xayeysiiyey iyadoo qaawan bay dumarka iyo haweenka ka dhigeen. Islaamkuna haweenka wuxuu ka dhigay boqorado guryahooda ku asturan oo ku qiimaysan oo quruxdooda iyo qiimahooda qarsanaya. Waayo wixii qiimalaa la qariyaa, waxaan qiimo lahayna bannaanka iyo badkaa lasoo dhiga. Marka islaamku haweenka wuxuu u asturay oo guryahooda u amray inay joogaan qiimaha ay leeyihiin. Waa jawharad qaali ah, waa boqorad qiimo badan, gurigeeda qiimo iyo qadar ku leh. Marka haweenka muslimaadku waa inay ogaadaan gaalo kuwii hore iyo kuwa maanta midna naf uma hayo, waxa darajeeyey qiimo u yeelay waa diinul Islaam. Diinta islaamkuna wax aba yaraatee dhiba oo dumarka ay u soo jiiday ma jirto oo aan ka ahayn khayr iyo wanaag iyo darajooyin sare inay u sugtay. Dheg haw dhigina baaqa gaalada, yacni xorriyatulmar'a, xuquuqulmar'a, xorriyadda haweenka, xuquuqda haweenka, waxaasoo dhan guntooda iyo gebagabadoodu marka laysku soo wada xooriyo waa in xijaabka laga xoreeyo, waa in xishoodka laga xoreeyo, waa in baradeeda laga soo bixiyo, waa in bannaanka iyo bacadka la keeno, waa in haadiyo waraabuhu ay bannaanka kaga dhargaan oo siday doonaan ay ka yeelaan. Intay doonayaan waa intaas, iyagaanay taasi ku dhacday. Laakiin mujtamacaadka muslimiintu waa mujtamacaad waxa weeyaan sharaf iyo qiime haweenka u hayay, haweenkuna dhexdooda ay ku sharfan yihiin.